Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, gaar ahaana waaxda mashruuca dib u habeynta maaliyadda ee PFM-ka oo kaashanaya Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ayaa daahfuray kulan howleed socon doona muddo 2 maalmooda, kaasoo lagu lafaguri doono shuruucda iyo nidaamyada ay u baxaan qandaraasyada dowladdu. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xidhiidhyaha mashruuca PFM-ka, agaasimaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Waxaana intii kulankaasi u socday ugu horreyn goobta ka hadlay Injineer Barkhad Baashe oo ka socday Guddida Qandaraasyada iyo agaasimaha Guddida Qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq, kuwaasi oo ka warramay faa'iidada kulan howleedkani uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha.
Nimi kulan noo socon doona 2 cisho oo howl maalmeeda oo aynu ku lafaguri doono waxa loo yaqaano shuruucda qandaraasyada lagu maamulo iyo procedureska iyo manualka la isticmaali doono sanadada soo socda, insha Allah. Wixii faahfaahina iyo maxay ahayd toy ka warbixina waxaan u dhaafi doonaa madaxda nala joogta. Waxaa nala fadhiya agaasimihii guud Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo xiriiriyihii mashruuca PFM-ka, Mr Xasan. Kolley kulankeenu labadaas u daarnaan doonaa. Maanta waxaynu ka horreyn doonaa regulationka ama shuruucda ama nidaamyada inaynu wax isla egno oo aynu lafagurno. Berrina, insha Allah, wax loo yaqaano standard bidding documentiga ama documentiga la isticmaali lahaa qandaraasyada, waxyaalaha loo isticmaali lahaa.
Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyey inaynu madashan isugu nimaadno. Waxaan sidoo kale salaamaya xidhiyaha mashruuca Xasan iyo mas-uuliyiinta kale ee PFM-ka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo saraakiishiina dowladeed ee maanta nasiibka u yeeshay inay shirweynahan ama munaasabaddan ay goobjoogga ka yihiin, waayo shirkeennu wuxuu daaran yahay inaynu isla lafagurno islana eegno nidaamyada ama habraacyada tenderka ama qandaraasyada, waayo waxaan u arkaa mas-uuliyiintiina dowladeed ee halkan jooga inay si gaara idiin taabanayso, idiinna qusayso. Shirkani wuxuu inoo furmayaa maanta, wuxuuna ku egyahay ilaa berri haddii Alla idmo. Shirkan waxaan ka rajaynayaa oo resultkiisu noqonaya inaad ka faa'iidaysataan discussion fara badan, inay inoo soo baxaan wax ina anfacaya, waayo nidaamka qandaraasyadu waxaan odhan karaa guud ahaan wuxuu taabanayaa meel walba. Idinkuna waxaad ku yeelanaysaan qaybtiinna iyo contributionkiinna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana waxaan
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya u daafuray kulankaasi xidhiidhyaha mashruuca PFM-ka Xasan Faarax Maxamed, waxaana u soo jeediyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan labada maalmood ee kulankani uu soconayo, isla markaasina aqoonta ay halkan ka bartaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo.
Si rasmiya noogu furmi doona, sida agaasimaha guud sheegay, 2 cisho oo kulan howleed aan ku falanqeyn doono. Maalinta koowaad xeer nidaamyaha guud ee xeerka qandaraasyada qaranka oo ka dhambalmay ama laga soo dheegay xeerka guud ee qandaraasyada, oo faahfaahin badan ka bixin doona nidaamyada iyo shuruucda loo raaci doono ee kala duwan qandaraasyada. Maalinta dambena waxaanu lafaguri doonaa habraacyada la isla waafaqsan yahay ee naadinta, taasoo isticmaali doonaan tartamayaasha kala duwan ee dowladdu. Ujeeddada guud eenu ka leenahay waxa weeye inaynu helno oo dowladdu hesho shayga ay doonayso, kuna hesho qiimo macquul ah oo sixirka suuqa ah, kuna dhisan guud ahaan qiimo galka ama waxa loo yaqaano lacagtu waxay goyso, value for money. Sidoo kale dhinaca kale marka laga eegana ay ku dhisan tahay cadaaladi oo lagu tartamo, islamarkaana wakhtigeedii iyo wixii la doonaya la helo. Dhegmadkaa kala duwani wuxuu noqon doonaa hanti iyo asal ay dowladdu leedahay. Sidoo kale tiimamkan u horeeya ee NTP iyo qolada tababarka qaadanaysaa waxay noqon doonaan kooxaha gaadhsiin doona hay'adaha kala duwan ee dowladda. Guud ahaan mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda oo ujeeddooyinkiisu ay ahaayeen in la gaadho daahfurnaan, isla xisaabtan, wax ku oolnimo iyo hufnaan ku dhisan guud ahaan maamulka maaliyadda, qaybta ugu muhiimsan waxa weeye waa qaybtaasi qandaraasyada ku baxda, sababtoo ah miisaaniyadda guud ahaan marka la eego, marka laga reebo kharashaadka joogtada ah ee baxa, waxa kale waxay galaan iib bay galaan. Waxaa la iibsanayaa wuxuu noqdaa ama agab ama adeeg ama dhismo la qabanayo ama shaqo kale oo dowladdu ay u baahan tahay buu noqdaa.
Loo baahan yahay shaygaasi iyo nidaamkuba inay noqdaan qaar daahfuran oo dadkuna ay ama shacabkuna ay kalsooni ku qabaan tartanka ay u gelayaan. Runtii intii muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumaddani waxaa ka muuqday inuu tartanka iyo ka qaybgalka ganacsatadu uu xoogaysanayay. Taas waxay dhashay oo ka timid kalsooni ay ku qabaan ugu yaraan qofku isaga oo ay ku xidhan tahay qandaraaska oo ku tartamayo inay jirto fursad uu ku heli karo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad. Tii baynu doonaa inaynu sii xoojinno, tii baynu doonaa inaan la jaan qaadno hannaanka caalamiga ah ee guud ahaan ay u shaqeeyaan qandaraasyadu. Wuxuu noqon doonaa xirfad cidda hadhow toole taqaana oo leh ay gasho ama ku shaqayso. Waxaan iga rajaynayaa labadaa cisho inaad hawl adag iyo shaqo adag gelin doontaan, inaad aada u falanqayn doontaan ood dhex geli doontaan kuna dhex shaqayn doontaan dhegmatiska kala duwan. Sidoo kale lafagurkiinna iyo falanqayntiinu ay ka soo bixi doonto wax ku oolnimo iyo in qiimo fiican aad ku tagtaan dhegmatiska kala duwan ama qoraalada kala duwan ee weli qabyo qoraalka ah si aynu u isticmaalno muddooyinka dhow. Waxaa kaloo iga rajaynaya muddadaasi inaynu wakhtiga iyo timeka aynu aada uga faa'iidaysano.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.